Dhibaataynta dumarkiyo, dhibaataynta dumarkiyo, ka dhiidhiya waxyeelada dhaxalkaynu leeniyo, hooyo, hooyo waa ma dhaafaan. Dhibaataynta dumarkiyo, ka dhiidhiya waxyeelada dhaxalkaynu leeniyo, hooyo, hooyo waa ma dhaafaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه الظاهرين الطيبين. أما بعد، walaalayaal, waxaan doonayaa in aan isxasuusino iskuna baraarujinno dhibaatooyinka iyo xadgudubyada foosha xun ee lagula kacaya hablaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, oo aan arkayna in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo badanayaan dhibaatooyinka lagula kacayo hablaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd afduub, kufsi, jirdil, jarjarid iyo in la suurad xumeeyo lagana duubo aflaam iyo muuqaalo aad u fool xun iyadoo lagu baahinayo baraha bulshada. Waxaa maskaxdeenna iyo maqalkeena kusoo noqnoqda xadgudubyada hablaha. Haddii aan wax iska xasuusino dhibaatooyinkaas iyadoo aan la soo koobi karin, waxaa jirtay gabar intii la kufsaday xabadna lagu dhuftay riximka ama ilmogaleenka. Waxaan ognahay gabar lagu kufsaday gobolada dhexe, si wadar ahna lagaga duubay filin iyo fiidiyow iyadoo ficilkii la sameynayo. Waxaan ognahay gabadhii yarayd ee ahayd Caaisho Ilyaas, afduub iyo kufsi, dil foolxun iyo inta la jarjaray jawaan lagu soo shubay lasoo hordhigay gurigooda hortiisa. Waxaan ognahay in isla goboladaas ay hooyo uurle lagu kufsaday laguna dilay. Teeda kale, waxaa jirta in magaalada Muqdisho lagu kufsaday laguna dilay hooyo caruur leh hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Intaa keliya maahee, dhacdooyinka lagu sameynayo dumarkeenna iyo hablaha Soomaaliyeed iyo waxyeelada loo geysanayo ee uurkutaalada leh ee ay sameynayaan qaar ka mid ah ragga Soomaaliyeed gudaha waddanka iyo dibaddiisaba, sida dhacdadii ka dhacday Maraykanka ee uu nin Soomaali ah ku dilay kuna jarjaray hilibkeeda, qaatayna hantideedii oo dhan gabar Soomaaliyeed. Sidoo kale taas waxaa lamid ah oo ay ka dhacday Ingiriiska inuu nin xaaskiisa dilay, hilibkeediina uu jarjaro. Ficilkaas foosha xun wuxuu sidoo kale ka dhacay magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo aanan qoraal iyo qalin lagu soo koobin karin dhacdooyinka xanuunka leh ee loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed, ayna u geysanayaan raggii ay u ahaayeen walaalaha, hooyooyinka, habaryaraha, eedooyinka, xaaska iyo gabdhahaba ay u ahaayeen dadkan ugu xigay, ayna xanuunka iyo dhibaatada ku sameynayaan maalinba maalinta ka dambaysa, ficilba ficilka ka xun, maskaxduna aysan geli karin. Haddaan dib u jalleecno raadadkii ugu xumaa iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, laheeni qaar laga soo tuuray meydadkoodii dabaqyo, qaarna lagu guray jawaano sidii qashinkii, qaarna lagu guray digsiyo sidii arigii, qaar kalena lala dhacay maqaro iyo masaar iyo wixii lamid ah, lagana tegay iyagoo meyd ah, qaawan, gacmahana laga xirxiray. Ficilkaana ay sameynayaan qaar ka mid ah raggoodii, qaraabadooda iyo kuwo isku sheegaya inay hablahaas u yihiin asxaab. Haddaba Soomaaliyay, maxay tahay waxa inala gudboon ee aan samayn karno si aan u daba qabanno ficiladaas xunxun iyo falalkaas foosha xun ee faraha kasii baxaya? Haddaba haddii ay shalay hablaheenna la afduuban jiray ama gaari lagu dafi jiray ama hoteel iyo asxaab loo adeegsan jiray waxyeelada, maanta waxaan taagannahay gabar yar oo gurigooda joogta oo aan lahayn wax dembi ah in la dilo, la xirxiro, jirkeediina la isku jajabiyo, laguna rido digsi sidii hilib la karinayo oo kale. Haddaba waa su'aale, maxay tahay dembiyada ay galeen hablahaasi? Maxaase looga hortegayaa oo ma looga hortegi la'yahay jariimooyinkaas isdul saarsaaran ee midba midda kale ka foolxun? Mase waxaan sugaynaa ciqaab iyo cadaab nacamima iyo caradii Alle oo nagu soo degta? Soomaaliyay, kaca oo iska kaashada sidii loo joojin lahaa fisqigan iyo fasaadka ka daahiray beled iyo baadiyaba. Waxaa xaqiiqo ah, haddii aynaan ka dhiidhinin oo aan si wada jir ah looga hortegin arrimahan iyo kuwo kale oo qarsoon, inuu fasaadku sii socon doono, guri guri, shaqsi shaqsina u haleeli doono.
Waxaadna ogaataan in ay ugu dambayn dhibaato noqon doonto sidii nabadgelyo jidadka loogu mari lahaa, haddaanan gacmo wada jir ah lagu qaban dhurwaayo dadeedkan dhiigyacabnimada iyo dhaqan xumada la dhex jooga bulshadeenna, gaar ahaan ugaarsiga hablaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ku caanbaxay. Haddaba walaalayaal, aan iska qabanna faasiqiinta hadba intii aan awoodno oo aan karaankeenna ah, oo yaanan ku soo koobin hadalkeennu inuu ahaado cambaarayn iyo waan ka xunnahay wixii dhacay in la yiraahdo. Haddii ay arrinta sidaas noqon weyso oo aan iska qaban weyno, xumaantana ka hadli weyno, ficilna ka samayn weyno, waxaa dhici doonta inay nagu dhacdo wixii ku dhacay reer Bani Israa'iil, asxaabu sabti, markii ay khilaafeen amarkii Alle Ilaahay, wixii maaragta uu ka reebayna ay ka roobtoomi waayeen. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. صدق الله العظيم. Reer Banu Israa'iil qolo ka mid ah oo ahayd asxaabu sabti, markuu Ilaahay ka reebay inay kalluumaystaan maalintii sabtiga oo ay amarkii Alla diideen inay fuliyaan, ayaa waxaa istaagtay qolo ka mid ah dadkii oo wanaagsan. Markaasay waxay ku yidhaahdeen ka jooga. Kuwo kaleeta ayaa waxay yidhaahdeen, war maxaad u waaninaysaan dad hadduu Ilaahay rabana uu halaagayo ama uu cadaabayo? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Cudurdaar in amaam Allaahi looga helo xujo iyo Burhaan in dadkaas xaqa la gaarsiiyey, ama lacallahum yattaquun, inay ma aragta cabsadaan oo ay xaqa usoo noqdaan. Walaalayaalow, haddii aan istaagno oo aan xumaantii fasaadka ka hor tagno, haddiina laga yeeli jaalo Ilaahay agtiisa macdiro iyo xujo ayaan ku leenahay. Haddii kalena waxaa laga yaabaa dadkaas faasiqiinta ah ee xumaanta samaynaya inay maanta isu haystaan inay wanaagsan yihiin, inay jid saxan ku taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay xaqa usoo noqdaan, inay jidka wanaagga usoo noqdaan, inay ma aragtay xumaantaa ka leexdaan. Yaa waaya marka waxa laga doonayo? Waxa laga doonayo inay istaagaan waa bulshada, dadka culimmadeeda ah, aqoon-yahanadeeda ah, madaxdeeda ah, waxtarkeeda ah, cuqaasheeda ah, hooyooyinkeeda. Ummaddu hadday iskaashato oy gacmaha isqabsato, waxay ay gaari kartaa wax kasta oo wanaag ah. Markii Allah subxaana wa tacaala uu ka hadlay qoladan inay ma aragtay saa u hadleen, ayaa waxaa dhacday Allah subxaana wa tacaala inuu noo sheegay markii kuwii xaqi ay diideen oo xaqii ma aragtay hilmaameen, inuu Ilaahay badbaadiyey kuwii ma aragtay dadka wax u sheegaye ee ma aragtay dadka baraarujinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo noo sheegay in kuwii kalena uu halaagay, ma aragtay cadaab daran uu halaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aamusay qoladii saddexaad oo lahayd, war maxaad u waaninaysaan in la halaagay iyo in la badbaadiyey, wallaahu aclam. Haddaba Ilaahay gabagabadii muxuu ku sheegay? Markii ay ka madax adeygeen, xaqi ay diideen, dikrigii iyo waanadii ay diideen, maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi kuunuu qiradatan khaasi'iin, war ahaada doofaaro dulaysan. War haddaba waxaan Soomaaliya isku baraarujinaynaa, markii aan xaqa ka aamusno oon fasaadka dhowranno oon fisqiga dhowranno oo ay arlada fasaad iyo fisqi camiimto, oo awal waxay ahayd dariiqyada, awal waxay ahayd hoteelada, awal waxay ahayd badaha iyo meelahaas, awal waxay ahayd duurka, gabar baa la dafay, gabar baa la dilay, gabar. Hadda waxay joogtaa gurigooda dhexdiisa gabar yar 11 jir ah in lagu dhibaateeyo, haweeney gurigeeda inuu ninkeedii ku dilo, ku maqareeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, fidnada haddaana loo istaagin inay beyd iyo beyd, shaqsi iyo shaqsi, guri iyo guri ay camimi doonto, guri iyo guri ay camimi doonto. Maxaase diidan haddii aan xumaanta ka hortagi weyno inuu inagana kuwaas uu dooriyey oo ma aragtay daanyeerada iyo dulliga laga dhigay inuu naga dhiga? Maxaa diidan? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Quraysh wacdinayay oo uu kasoo sheekay qowmu Thamuud iyo Caad iyo dadkii horeo la hagaagay, Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Kuwa dulmi falowyaalka ah ciqaabka iyo carada Alleh mid ka fog ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, aan istaagno, aan xumaanta iska qabanno, fisqiga dadka samaynayan aan iska qabanno. Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisii ahaa, Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam xadiiskiisii ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan," aw kama qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam. Xumaan iyo munkar iyo wixii sharciga Ilaah iyo diinta Ilaahay lagu inkiro qofkii arko, gacantiisa ha ku qabto, xumaanta ha ku suuliyo gacantiisa. Haddii uusan awoodin, carabkiisa ha ku suuliyo. War fisqiga naga daaya, fasaadka naga daaya, Alla ka cabsada, naga dhaafa ha la yiraahdo. Haddii uusan karin, qalbiga ha ka naco, ha habaaro ama ha u duceeyo. Hadday duco aysan rabin oo Ilaahay xaq la doonayninna, ha la habaaro, qalbiga ha laga naco, ha laga fogaado. Yaan qabiil lagu soo dhawaysanin, yaan qaraabanimo hoosta loo gashanin. Qofka jaaniga ah ee dembiga galay ee jariimada geystay, cuquubada ka ratibmaysa ee Ilaahay u dejiyay haddii lagu fulin lahaa, fasaadka wuu istaagi lahaa. Haddiise qaraabanimo iyo ehelnimo iyo qabiilnimo hoosta loo gashado, nin walbaba waxaad ogaataan inay maalintiisa ku imaan doonto, xumaantana fii cuqra daarihi ay usoo geli doonto. Haddaba aan u istaagna sidii aan isaga kaashan lahayn fasaadka, fisqiga iyo xumaanta, daraagada, dhibaatada waxa maanta waddankeena yaala ee dhallinyaradeenni iyo mustaqbalkeennii, hooyooyinkeenii iyo hablaheennii gaar ahaan lagu samaynayo. Aan ka dhiidhino, aan ka istaagno. Haddii kaleeto dhibaatadu nin walba gurigiisa ayay usoo geli doontaa. Aniga oo raba kana mid hooyooyinka Soomaaliyeed, arrintaas waxaan rabaa hooyo oo ognahay xuquuqdeeda Ilaahay meesha uu gaarsiiyey in dhibaatadaas lagu samaynayo, ninka dhibkaas samaynayo haddiisan hooyadii ayn ay hooyo kala tahay, nin walbana ay hooyo dhashay, in aan halkan maaragtay uga tiriyo gabay la yiraaho "Hooyo waa lafdhabar". Gabaygaasna wuxuu u dhacayaa sida tan. Bismillaah. Hooyo waa lafdhabar iyo dhuux iyo garaadkuu ku dhugaysta aadmigu, marna dheef la quutiyo dhuunigaan cunayniyo dhadhankay la meelta. Dhib markay timaadiyo dhiihaalka gaajada, dhexda tii u xiratiyo hooyo waa ma dhaafaan. Dhaxantiyo dabaylaha dugsi looga dhaxa iyo hooyo waa dhigaal culus, hooyo waa dhigaal culus. Dharabtiyo dhabteediyo dhabarkoy ku saartiyo dhulka kuuma qurtoo wax loo dhiga la waayo dhinaceeda joogsada. Dhafarkiyo habeenkii dhib markuu ku haayo, dhuuni aanay kuu hayn, dhawaaq xun kuuma quurtee, dhoodhoodin iyo farax way ku dhiirigelisaa. Dharaariba ayaan lehe markii aad dhaqaaqdood la dhacdhici tallaabada dhinacaada joogtiyo, dhabtii dhabtii waa ma guuraan. Dhiirigeliyo weeyaan, dhiirigeliyo weeyaan kaan dhammays ahayn iyo caqliguisu dhiman yahay dhibloowiya rabshoolaha. Dhiirigeliyo weeyaan kaan dhammays ahayn iyo caqligiisu dhiman yahay dhiblowgiyo rabshoolaha, dhowr magac u bixisoy hooyo, hooyo dhuuxi baa tahay. Dhagarqabaha nacaskiyo dhibaatayn haweenkana, dhagarqabaha nacasko dhibaatayn haweenkana, ubadkana ku dhaafiyo dhankiisiya dhankeedaba dhabarka tii u ridatiyo hooyo, hooyo dhaxal run baa tahay. Dhinac weliba hooyoy dhammays baad ka tahayoo cidaan kuu dhigaayoon kula dherariyaan jirin. Dhinac weliba hooyoy dhammays baad ka tahayoo cidaan kuu dhigaayoon kula dherariyaan jirin. Dhawaqaygu wuxuu yahay: Allow hooyo dhowroo dhibta iyo xumaantiyo dhiiglaawo iyo nacas dhagartooda kaa kori. Dhawaqaygu wuxuu yahay: Allow hooyo dhowroo dhibta iyo xumaantiyo dhiiglaaba iyo nacas. Allow hooyo dhowroo dhibta iyo xumaantiyo dhiiglaawo iyo nacas dhagartooda kaa kori. Dhiiglaawo iyo nacas dhagartooda kaa kori. Allow labada dheegood dheef iyo wanaag iyo kugu sii dhaqaalaba, aamiin. Dhaarihii jannada iyo dhabaqyadii firdowsana lagugu soo dhoweeyo, dhayf lagu ikraamiyo, dhaxal eebba kuusii. Dhaarihii jannada iyo dabaqyadii firdowsana lagugu soo dhoweeyo, dheef lagu ikraamiyo, dayf lagu ikraamiyo, dhaxal eebba kuusii. Aamiin, aamiin. Allow hooyooyinkeen u naxariiso, jannaatulfirdowsana geey. Aamiin, aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.